Ugu horreyn wasiir, si aad u aragtaa Somaliland ahaan go'aankaa ka soo baxay golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in qunsuliyadda Etoobiya ee Hargeysa la xidhayo?
Horta Khadaro, waan ku salaamayaa, waanad ku mahadsan tahay xiriirkaad nala soo samaysay. Haddii aan xoogaa yar ka idhaahdo hadalkan ka soo baxay ama bayaankan ka soo baxay golaha wasiirada ee Xamar, de go'aankaasi go'aanna khuseeya annaga maaha. Haddaan nahay dowladda Somaliland, wax annaga meel nooga yaala oo arrinkaasi saameyn inugu leeyahay marnaba ma aha. Marka taasi saas maan kaga baxayaa. Laba daloo kala madax banaan baan nahay, marka taasi annaga nooma taalo.
Marka ma hirgelayaa go'aankani?
Waxaad wax iga weydiisay inuu go'aankaasi hirgeliyo. Khadarow, adigu waxaa tahay weriye khabiira walaal, waad ogtahay inuuna go'aankaasi wax hirgelaya uuna ahayn, uuna soo dhaafaynin meeshii lagaga hadlay, qolkii lagaga hadlay. Go'aankaasi go'aan soo dhaafaya maaha. Horta markii laga furayey safaaradda Etoobiya Hargeysa iyo Somaliland, waxay ku lug lahaayeen maaha Soomaaliya, wax lagala tashaday may ahayn, waxay go'aan iyagu leeyihiin ku yimaadeenna maaha. Saad ogtihiin, Somaliland xiriir ka dhexeeya Etoobiya waqti dheer soo jiray. Safaaradda Somaliland ku taale ee Etoobiya leedahayna intaana Xamarba la geynin Etoobiya, ee safaaradda Itoobiyana bay jirtay. Marka annagaaba haddii la eego waqti ahaan kaga dheer intay safaaradda Etoobiya nala joogtay intay Soomaaliya joogtay.
Tallaabooyin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday ilaa iyo markii isafgaradka, heshiiska isafgaradka Somaliland iyo Etoobiya Addis Ababa uu ku dhex maray way badnaayeen, oo tan imika maanta soo baxday ugu dambayso. Marka arrimahaas imanay saameyn ku yeelanayaan heshiiskii ama isafgaradkii Etoobiya iyo Somaliland dhex maray?
Horta heshiiskan ay kala saxeexdeen Somaliland Etoobiya waa heshiis laba wadan ay kaga tashadeen wixii ay u arkaan horumar labadooda wadan. Wax u yaalana maaha Soomaaliya iyo maamulka Xasan Sheekh. Haddii aan idhaahdo tan aad iga weydiisay in hoos loo dhigo.
Arrimahan dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aanadan ka soo baxaya, idinka Somaliland ahaan culays ma idinku keenayaan, maadaama weli aydan aqoonsi caalamiya haysanin?
Khadarow, sidaad u malaynaya marka hore inaan ka jawaabay, go'aanka ka soo baxa dowladda Soomaaliya waxay annaga naga bedelaysaa ma jirto. Go'aan kastay soo saartaiyo qoraal kastay soo saartaiyo cid kastay la kulantaba iyo dowlad kastay isku dayda inay ka hesho garab istaag iyo cadaadis lagu cadaadiyo Somaliland, wax allaale waxay ka bedelaysaa ma jirto. Xasan Sheekh waxaad ogeyd inta wadanu ka degay berigii dhaweeday soo baxday heshiiska Etoobiya aan la gallay. Wax allaale waxay annaga saameyn ugu yeelatay ma jirto. Go'aamada dambe soo socon doonana wax saameyn ugu yeelan doonaan ma jirto. Waxaad hubaala inay riyoodeen. Erey baa jira la yidhaahdo daydreamer, nin duhur riyooday. Waa golaha wasiiradee Xalane ku dhex jira iyo Xasan Sheekhba maalin cad bay riyoodeen oo is yidhaahdeen go'aankan baad wax kaga bedeli kartaan, saameyn ku yeelan kara Somaliland. Wax saameyn nagu yeelan ma jiro. Waxay kaloo ilaawsan yihiin inay Etoobiya gobollo badan oo ka jira waddanka Soomaaliya inay Itoobiyaanku nabadooda ilaaliyaan ee Al-Shabaab ka ilaaliyaan. Cidda maanta ugu baahida badan leh maalinkaa maanta ah inay Etoobiya heshiis la ahaadaan waa Xasan Sheekh iyo maamulka ka jira Soomaaliya. Marka annaga ahaan waxba noogama yaalaan. Waxaa qurux badan inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan xasuusinayaa Xasan Sheekh inuuna ku shaqaynin waxa laga soo jeediyo baraha bulshada, waayo waxaad moodaa inay maaragtay dareenkoodu la shaqaynayo waxa social media kasoo dhex baxa ee maalinba dhinac isku qaadayaan. Wejigabixii uu kala kulmay maalintii dhawey dastuurkooda wax ka bedeleen, dhibaatadii wejigabixii uu kala kulmay baa imikana waxay isleeyihiin tallaabadee baad qaadaan. Waxaa kaloo qoraalkan kasoo baxay maamulka ku dhex nool Xalane waxaa ka dhex muuqatay safiirkanay saarayaan. Dee marka safaarad waddanka laga saaray waqti baa loo qabtaa, nidaam iyo habraac bay leedahay. Taana midna may samaynin. Waxay haddaan sax xasuusto inay leeyihiin latashi ha la soo sameeyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda Etoobiya. Dee ninka may saareen, mise waxay leeyihiin Etoobiya ina soo eega oo Xasan Sheekh baa awooddiisii sii wiiqaysaayo uun marba meel eegeegaya wuxuu ka taaban karo.